Gurigayga iga bax, alaabteeda anaa gubanaya. Waa filin hore loo jiray, Cali Hiiraan ayaa hore u jiray. Halka Sid Cali filinkii Cali Hiiraan jiray xaaskiisa naftiisa isaga dhaafiyey oo filin hore u dhac waaye. Guriga iga bax, alaabtii anaa gubanaya.
Gurigan maxaa kaa yaala?
Gurigayga.
Waxaa kaa yaala isha gurigan, waxaa kaa yaalo gurigan isha.
Ee waaba gurigaygiiya, maxaa kaa yaal?
Waa gurigaygii, waa gurigaygii.
Maxaa dhacay?
Ma guriga adiga leedahay?
Ee walaalahaasoo adiga ah isiiday oo tiri waa kaasaa guriga.
Cali Hiiraan, Allah u naxariisto, filinkan hore hore ayuu u jiray. Guriga iga bax, alaabtii anaa gubanayo, nin guriga nin la keeni maayo. Halka Sid Cali filin hore loo jiray xaaskiisa naftiisa dhaafiyey. Sid Cali asagana filinkii ayuu soo koobiyey.
Alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa idhi iga soo tagtay. Wax yar kadibna qayladii aan maqlay. Aniga daa ogaalahay boqol.
Gurigayga waa gubanaa, ani soo mari.
Adaa iska.
Waa gubanaa gurigayga, maxaa kaa yaal?
Walaalo, gurigayga waxaa iga yaalo alaab yar oo kartoon.
Filin hore loo jiray oo u jiray Cali Hiiraan, Allah u naxariisto, ayuu shalay Sid Cali maxkamadda la imaaday. Alaabteeda waa gubanaya, gurigan ka bax, intaa kaleeya ayaa gubanaya. Waa wax ama kaaga baraha bulshada ayuu qabsaday. Labada muuqaal isbarbardhig. Muuqaalka Cali Hiiraan uu jilayay jaliin iska eed, ninkaana xaaskiisa ayuu naftiisa ku dhaafiyey. Waa wax la yaab leh. Cali Hiiraan aa la yaab, qosol igu dilaa, wuxuu yidhi ka bax guriga, alaabta kala bax, waa gubanaya. Ninkaana asagana Sid Cali alaabta kala bax lama dhihin, gebi ahaanba xaaskiisa iyo alaabtii wuu isku baabi'iyey.
Dhahay xataa ani alaabtaada ma rabiyaan dhahay, alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa idhi iga soo tagtay. Wax yar kadibna qayladii aan maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen guddoomiye inay iga soo tagto.
Gurigayga waa gubanaa, ani soo mari.
Adaa iska.
Waa gubanaa gurigayga, maxaa kaa yaal?
Walaalo, gurigayga.
Waa laba muuqaal la yaabkiisa wato. Waa midna riwaayad iska ahaa, midna iska ahaa mid maarata dil lagu geystay. Oo haddii la fiiriyo labada muuqaalba isbarbardhig ee isku mid yihiin, laakiin midna riwaayad iska ahaa fani, midna wuxuu ahaa toos ayuu qof naftiisa maarata iyo macal gurigiisa loo baabi'iyey. Waa arrin aad u xanuun badan. Waa Sayid Cali filin horey u jiray Cali Hiiraan ayuu xaaskiisaba iyo macal gurigiisa ku baabi'iyey oo ku basbeeliyey. Marka muuqaalkan sheergareey. Soomaaliya adiga maxay kula tahay? Ninkaas muxuu mutaysan doonaa? Maxkamadda maalin saddexaad ayaa la furi doonaa. Ma dil toogasho lagu xukumi doonaa mise magdhow ayaa laga qaadan doonaa ama xabsi mutaysan doonaa? Fikirkaada waa noo muhiim. Muuqaalkan sheergareey adoo aad u mahadsan. Hadda waxay noqotay labada muuqaal ugu hadalheynta badan baraha bulshada isbuucaani. Waa isbarbardhig, waa laba muuqaal haddaa aragtan isla eg oo isku mid ah qaabka loo jilaayo. Midna dhiig ku daatay, midna riwaayad caadi iska ah. Cali Hiiraan, Allah naxariisto, riwaayadan hore ayuu u jiray, guriga alaabta kala baxanaa gubaay. Sida Calina waa ugu dhameeyey, xaaskiisa ayuu ku basbeliyey oo ku gubay oo nafta uga qaaday. Subxaan Allah. Marka asxaabta, muuqaalka shargareeya adigo aad u mahadsan. Maxay kula tahay, Sida Cali maxaa lagu xukumi doonaa oo maxaa lagu xukumi karaa? Comment kuu furan yahay, ra'yiga kasoo dhiibo. Ninka gacan ku dhigila oo xaaskiisa gubay shalay oo qirtay in baasiinka oo soo gaday oo asaga dhibkaasna geystay oo ku baabi'iyey. Sida waad arkaysa Cali Hiiraan sidoo ninkan guriga biyaha ugu rusheynaya baasiinka ayuu sidaan sinimada ugu rusheynaya guriga oo jantaa ugu daaraya. Waa laba muuqaal isbarbardhig haddaa la yaabto isla egyihiin, laakiin qof walba Ilaahay maarata ka duceyso in arrintan oo kale Ilaahay maarata asaga uga maarata ku sababay. Waa arrin khatara in xaaskaada uur leh adiga aad gacantaada ku disho, misena maxkamadda horteeda aad ka qirato, aad dhahdo aniga baasiinka anaa soo qaaday, anaa guri gubay. Subxaan Allah, waa arrin laga cabs laga naxo waaye. Ilaahay ka duceysa. Maalin Shacbaan waaye oo soonka ayaa afka lagu soo haya. Ka duceysa in Ilaahay sheegay waxyaabahaas kale lagu qadarin in xaaskaada ama ilmahaada gacantaada aad ku disho. Muuqaalka shargaray adigoo mahadsan. Meel kasta iga daawanaysa channelka subscribe saar. Oo maxay kurtaa muuqaalkaani? Ninkaan maxaa lagu xukumi karaa? Ra'yiga uu ku furiyaa. Sheergaray muuqaalkaada. Ha laga duceyso arrimahan oo kale in Ilaahay inuu maarata kugu sababin. Waa arrin khatar waaye.